Xirfadaha bulshooy lagu tartamaya.
Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Magacaygu waa Maxamed Amiin Aadan Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata macadka tababarka iyo kobcinta xirfadaha ee Jigjiga. Runtii waxaan dhigtaa laba xirfadood. Xirfadda koowaad oo ahayd midii leerka iyo midaan oo ah computer. Computerka hadda aan qaadanayno waxa weeye waa basic oo ay ka mid yihiin Word, PowerPoint, Excel, Access iyo waxyaabo kale oo basic ah intaba. Sida inoo sheegay maamulkana, waxaan higsanaynaa waxyaabo kale inaan bilowno. Intaa marka waxaa dheer, sida aan xoog badan ku helay markaan fiiriyey macadyada kale, waxay bixiyaan koorsooyinka 6 bilood bay u dhigaan. Macadkan marka wuxuu fursad siinayaa dadkii ama danyar ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadeen inuu 3 bilood kusoo koobay xogtii farada badneed ee lagu qaadanayay 6da bilood, muddo kooban iyo xirfad dhamaystiran. Macadka sidoo kale waxa uu bixiyaa programyo kale ay ka mid yihiin programming, web development, computer basics, multimedia, gaar ahaan graphic design and video editing. Ani shaksiyan waxaan doorbidayaa inaan bilaabo markaan basic aan ka qalin jabiyo, insha Allah, inaan qaato koorsada ah graphic designing and video editing. Saaxiib yaal, markan waxaan kusoo dhaweynaynaa inaad kusoo dhawaataan macadka tababarka iyo xirfadaha iyo kobcinta xirfadaha intaba. Waxay dhahaan xirfaddu waa muhiim. Waxaad ogtihiin midigtaada iyo bidixdaadu waxaad ku kala soocan yihiin waa xirfadda. Haddii lagu dhaho magacaada gacanta midigtaa ku qor, waxaad ku qori kartaa si waadixa, sababtoo ah waxay leedahay xirfaddii wax qorisa. Laakiin isla magacaada haddii lagu dhaho gacanta bidixda ku qor, kuma suurtagelayso inaad sida aad rabtid aad u qortid. Taana farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa xirfadda marka ay leedahay. Sidoo kale haddii aan waxay ku darno, computerka wuxuu base u yahay meel walba oo laga shaqeynayo, xafiis walba. Wuxuuna muhiim si gaar ugu sii yahay saaxiibada shaqeeya, hadday tahay hay'adaha maxalliga iyo kuwa dowliga intaba. Haddii aadan computer garanayn casrigan aad joogtid, waxa weeyaan caqabado fara badan ayaad wajihi kartaa. Skillku waxa uu ku geyn karaa meel shaksiyadaada aadan tegi karin, sababtoo haddii aan tusaale ka bixiyo, madaxweynaha xafiiskiisa kama tegi kartid iyo xafiisyada dowladda, laakiin haddii xirfadii aad leedahay way ku geyn kartaa.
Haddaba ha moogaan Macadka Tababarka iyo Kobcinta Xirfadaha ee Jigjiga. Waxa uu ku yaalaa xaafadda lixaad, gadaasha Sahra Hotel. Kalena xiriir lambarada shaashadda ku xadhan.
Tiknolojiga badane beelaha adduunyadu baahida ku dhaafe beerkiina geliyo barashada xirfadahiyo farsamada ku baratama, ku baratama, ku baratama farsamo.